Moogtahay daawade in tuulo ku taala dalka Suudaan dadkii ku noolaa ay hal mar wada geeriyoodeen, waxaana ku habsatay musiibo dabiici ah? Dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Darfur, waxaa ka dhacay dhulgo aada u ballaaran, waxaana ku geeriyooday in ka badan 1000 qof, taasi oo la rumaysan yahay in ay dadkaasi ahaayeen dadkii tuulada ku noolaa ay hal mar wada geeriyoodeen, islamarkaana uu hal mar dhulka la go'ay. Musiibadan ayaa noqotay musiibooyinka dabiiciga ah ee ugu dhimashada badan ee guud ahaanba taariikhda ka dhacda dalka Suudaan. Khasaaraha ayaana sii batay kadib markii gobolka Darfur oo ay ka socdaan colaado baahsan ay gaari waayeen Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kooxaha gargaarka degdega ah, kuwaasi oo rabay in ay soo badbaadiyaan dadka dhaawaca ah, balse dagaal iyo colaado ka socda gobolkaasi ayaa u saamiixi waayey in dad fara badan lasoo badbaadiyo. Musiibadan ayaa kusoo aaday iyadoo dalka Suudaan uu ka socdo dagaal sokeeye, kaasi oo u dhexeeya militariga dalkaasi iyo xoogaga dalkaasi ka dhisan, waxaana la ogyahay in bishii Abriil sanadu markay ahayd 2023 uu dalkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo markaasi u dhexeeyey militariga dalkaasi ka dhisan iyo jabhadda dalkaasi.